Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon goob kasta iyo goor kastoo naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka habeenimoodii kaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka aad ku daawan doontaa kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisii madaxweynenimo ee ugu dambeysay tan iyo 7dii sane ee uu soo hogaaminayay Somaliland jeediyey. Waxaanuu fariin adag u diray wadamada jaarka qaar ka mid ah, kuwaasi oo hanjabaad u diray. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa weli ku howlan arrimaha la xidhiidha diyaar garowga doorashada codbixinteedu maalinta beriya shacabka Somaliland ay guud ahaanba Somaliland uga dareeri doonaan. Madaxda kala duwan ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee doorashada maalinta beriya loo dareeri doono ayaa khudbado kala duwan oo ay jeediyeen waxay shacabka kaga codsadeen in ay maalinta beriya codkooda siiyaan. Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhintay, 43 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu gaadhi jiiday magaalo ku taalla waddanka China. Wariye 23 sano oo xabsiya ku xidhnaa waddanka Eritrea ayaa abaalmarin la guddoonsiiyey. Haddawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.